Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, isku soo laabasho wanaagsan idilahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan. Sida aad la socoteenba, maalintii shalay ahayd waxaa si rasmiya magaalada Kismaayo uga furmay shirkii saddexaad oo ay yeelanayeen golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa martigelinaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiintii oo shila hadlay durbaba ay jeediyeen dhaliil ay u jeedinayeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga yimaado xubnaha shirkaasi ka qaybgalaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Michael Keating, oo isaga waqtigiisii uu sii dhammaanayo, iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi dadkii ka hadla waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu sheegay in sida muuqata dowladda Soomaaliya wax badan oo looga baahnaa in maamul goboleedyada ay kala shaqeyso iminka aanay suuragal noqon. Waxa uu soo qaaday arrimaha dastuurka dalka iyo weliba ammaanka, uu sheegay in meeshii la rabo maanta aanay joogin. Haddaba shirkaasi waxa uu soconayaa 4 maalmood, maanta waa maalintii labaad. Maxaa laga filan karaa shirkaasi? Maxaase ay Soomaalida u aragtaa? Waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka oo stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ah gudoomiyaha gumeelgaarka xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Aada umahadsantaa, Barow.
Waa tahay, bal shirka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo hogaamiyaashii hadaladii maalintii shalay ah ay jeediyeen, maxaa la is oran karaa waa ay ka dhex muuqanaya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. RTN iyo barnaamijka Horaarsan, Barow, aad baad ugu mahadsantihiin inaad fursadii siisaan halkan inaan fikirkayga ka dhiibo. Shirka shalay ka furmay Kismaayo, shirar kaleeta ka horreeyey, kii saddexaad oo ahaa marka loo fiiriyo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Aad iyo aad.
Marka shir dhacay ma jirin, inta badan dhaliiluhu way jireen. Haddana waxaa la hadalhayaa amaba jiraba in doorasha waddankay ka dhacayso. Waxaan ka wadaa ay doorasha ka dhacayso dowlad goboleedyada inta badan.
Aad iyo aad.
Kuwaasoo ay doonayaan madaxda hadda xukunka haysaa inay kusoo laabtaan. Dee intay xukunka hayeen dabcan deegaankay ka taliyaan wax badan oo horumaruhu lagama gaarin. Sidaa daraaddeed marka inay dowladda federaalka eedeeyaan oo dowladda federaalkahu ay mar kasta ay noqoto waxyaabaha lagu ciil furo, waxaa meesha shalay ka muuqanaya weeye.
Aad iyo aad.
Shirkii kan ka horreeyey oo Bay ka dhacay bishii May sanadkii 2017-dii, asiga ruuxiisu waxyaabaha lagu dhaliilayay dowladda federaalka ka mid ahayd marka loo fiiriyo xagga amniga, waxqaybsiga, xagga khayraadka ama mucaawanooyinka dowladda federaalka ee caalamku ay siiyaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto amniga iyo siyaasadda. Marka isku soo celceli, aaddu wax jira weeye oo dowladda federaalka waa iyada ruuxeedu ma dhihi karno wax kasta ay habaysay ama meeshii loo baahnay bay gaartay, laakiin haddana waxaad u malaysaa dowlad goboleedu inay ka badbadinayaan.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay shirkii bishii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu soo hadal qaaday xiriirka dowlad goboleedyada qudhooda ka dhexeeyay iyo iyadoo qodobo dheer lasoo saaran ay ka mid ahayd inta badan dhaliilo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya. Hadda maamul goboleedyadii sida la leeyahay hogaamiyaal fara badan oo ka mid ah sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland intaba waxaa kusoo socda doorashooyin la filayo in hogaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedyadaasi loo tartamayo, weliba kuraasta xildhibaanada sida la leeyahay. Markaan u imaano kulankan maanta soconaya iyo sida dowladda Soomaaliya inta badan eedaha dhinaca dastuurka iyo ammaanka loola xiriirinayo laleeyahay sidii la raba lama gaarin, soo doorashooyinka u imaan doonaa soomaha arrintan dastuurka iyo ammaanka in dowladda Soomaaliya hogaamiyaasha maamul goboleedyada siday uga eedeynayaan loo soo qaadi karo, maadaama sida muuqataba aan wax badan la qaban?
Xaqiiqdu waxay tahay, yacni dowladda federaalka ah waxaa xubno ka ah dowlad goboleedyada.
Aad iyo aad.
Dowlad goboleedyadu waa tiirkii ay dowladda dhexe ay ku taagnaan lahayd. Marka dee hadday dhaliilaan ama horena loo dhaliilay haddana ay dhaliilayaan, ayagu macsuumiin ma yihin, ayagu wixii la rabay ma qabteen. Dowladda federaalka oo xaqay ku lahaa dowlad goboleedyadu ma siiyaan, ma soo dhaweysay dhulkooda, ma ku soo dhaweeyaan? Waxyaabaha dastuurka hadda ay ka hadlayaan oo siinayo ma ku wareejiyeen, sida dekadaha, eerboorada iyo wixii lamid ah?
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto ammaanku keliya dowladda federaalka uma xil saaran, laakiin nin kasta oo mas-uul ah.
Oo dowlad goboleed ka taliya ama gobol ka taliya ama heer degmo ka taliya, waxaa looga baahan yahay nabadgelyada inuu ka qayb qaato. Waa sax, dowladda federaalka waa dhaliilan tahay, laakiin intay dowladda federaalka dhaliilan tahay waxaa ka dhaliil badan dowlad goboleedyada oo iyagu waxaan usoo qaadanayaa.
Maxaad Aad u leedahay dowlad goboleedyada ka dhaliil badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasba dad fara badan baa muhiim ay u tahay inay ogaadaan.
Waxyaabahan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah dowladda dhexaa lugaha iyo gacmaha bay hayaan, welina waa eedeynayaan. Waxaan ula jeedaa, ma jiro madaxweyne intuu caasimadiisa ka baxo yacni degmooyin kaleeto ama gobollo kaleeto ka taliyo baabuur ku mari kara. Kama warqabaan nolosha dadkoodu ay ku nooshahay inta badan. Yani marka hadda dowlad goboleedada waddanka jira markaad fiirisid, yani dowladda goboleedka Puntland waxaa la dhihi karaa yani madaxweynuhu gobol intuu ka tago gobol kaleeto oo dhulka mari karaa, laakiin kuwa kaleeto dhan marka la fiiriyo ma jiro nin inta ka taga gobolkiisa degmada ku xigta baabuur ku tegi karaa ma jiro. Marka kama war hayaan dadkay u taliyaan.
Waa tahay. Marka loo yimaado ammaanka maamul goboleedyada la leeyahay waa laisku hadlayn karaa, waxaa ka mid a Galmudug oo kale oo dhul ballaaran oo ka mid a gacantii maamulkaasi bay ku jirtaa oo Ahlu Sunna iyo sidoo kalena maamulkii Galmudug ee Cadaadii Dhuusamareeb kala fadhiyay waa kuwa isku yimid. Xaaf oo ka mid a dadka kulanka ka qaybgalaya ahna hogaamiyaha Galmudug waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay hadaladiisi markaanu dib u raacno in dowladda aanay ka go-nayn in ammaankii dalka wax laga qabto. Waxaa tusaale usoo qaatay in ciidan fara badan ay joogaan maamulkiisa, hub ay heli karaan, laakiin ay u baahan yihiin gaadiidkii dhaqaalihii ay ku horgeli lahaayeen, dowladda Soomaaliyana ay suuragal u noqon laadahay arrintaas xaggeeda ay ka socon laadahay. Markii loo yimaado arrimahaasi, soo suuragal ma noqonaysa in dowladda eedaha loo jeedinaya mararka qaar ay qaadan karayso?
Eeg, yani Galmudug yani waxaa ka jiray laba maamul, inkastay hadda ay midoobaan, haddana weli functioning, haddana weli effective maaha maamulkooda oo sidii la doonayay Uma shaqaynayo, uma falgelin.
uma falgelin.
Sidoo kaleeto yani caqabado tiro badan baa taagan oo yani maamulkii isku dhegan oo ishaysta. Waxaad og tahay marar badan inta la heshiiyey in haddana waxba aysan ka soconin. Marka yani maamulka hadda iyo nabadgelyada yaroo meeshaas ka jirta ayaga ruuxooda ma jirto. Laamiga intaad ka leexatid kilomitro badan ma socon kartid. Intaad yani nabadgelyo laysku hadlay karaa kuma jiro. Degmooyin badan oo kamid a yani gacanta kuma jiraan. Marka waxaa la dhihi karaa dhammaan dowlad goboleedyadu waxay ku fashilmeen hogaaminta dhulkay ka taliyaan iyo dadkooda. Marka yani Soomaalida waxay tirahdaa nin daad qaaday xumbo cogsay. Waxay anaga noola muuqdaan niman intay xilkoodii kasoo bixi waaye ayagu aada raadinaya. Marka waxaan is leenahay waxyaabaha loo baahan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed oo hadda especially dowlad goboleedyada ay doorashadu ka dhici doonto, madaxweynihii caasimadiisa inta kasoo taga aan caasimadda Soomaaliyeed imaan karin, ama madaxweynihii inta caasimadda Soomaaliyeed kasoo taga caasimadda dowlad goboleedka tegi karin, oon arki karin dadka iyo dalka qaabka ay ku nool yihiin iyo waxa meesha ka jira, aniga inay doorasho ay kusoo laabtaan maqan.
Waa tahay, kolley taasi waa ra'yi aan filaya inuu gooni ku yahay, laakiin markaan u imaado maamul goboleedyada guud ee dalka iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeyn jiray dowladii hore, markaan u imaano oo kale aan kasoo bilowno Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda madaxweyne Farmaajo oo talada dalka haya, waxaa dhici jirtay maamuladii ka horreeyay madaxweyne Farmaajo in hal maamul goboleed iyo dowladda oo kale ay isqabtaan oo dadkii ay arkaan iyagoo hadallo isdhaadhaafsanaya. Laakiin hadda waxaad moodaa maamul goboleedyadii guud ee dalka inay gooni taagan yihiin oo ay madal samaysteen, dowladdii dhexena ay gooni taagan tahay. Taas ma lais oran karaa wada shaqayntii dowladda dhexe ee Muqdisho laga rabay, fadhigeedu yahay Soomaalidoo dhanna u dhexaysa, sidii loo rabay maamul goboleedyada inay ula shaqeyso xaggeeda dhaliil baa ka jirta oo mararka qaar oo loo garaabi karaa raggan Kismaayo ku shiraya ee hogaaminaya maamul goboleedyada?
Horta xilligii Sheekh Shariif inta badan dowlad goboleedyadu ma dhisnayn. Tii Xasan Sheekhna asaa soo dhammaystiray, inkastoo Banaadir iyo maqaamkeeda iyadoo weli dhiman yahay uu ka tagay. Marka marnaba yani ka siyaasi ahaan ma oran karo dowladda federaalka meeshii looga baahnada bay gaartay, oo dhaliil way jirtaa, way caddahay.
Laakiin waxaa la isbarbar dhigaah waxay tahay dhaliisha ayagu ay dowladda federaalka ay leedahay iyo dhaliisha ay dowlad goboleedyadu leeyihiin yaa badan. Cid oo meeshii la rabay gaartay ma jirto, cid wixii looga baahnaa shacabka Soomaaliyeed u qabatay ma jirto. Dowladdan waxyaabaha ay nimankan isbahaysiga u samaysteen way caddahay, waayo markay yimaadeen aragti cusub bay la yimaadeen. Dowladaha goboleedyada dabcan waxay u arkayeen inay lugoynayaan. Sidaa daraaddeed dee qaabkay markii horeeto u presenteen gareeyeen ama ay ula macaamileen waxaa ka muuqday qaab aggressive ah. Waxaa lagu eedeynayay dowladdii maaragtay la dhihi jiray nimankii magaca lahaa Hirshabelle, madaxweynihii Cali Cabdullaahi Cosoble, inay meesha ka tuureen. Waxaa lagu eedeynayay Xaaf inay ay ku sigteen inay meesha ka tuuraan, ay jiljileen. Waxaa ka mid ahay Shariif Xasan, intaasoo mooshin laga keenay. Hadda ruuxooda meelaha qaarkood mooshin baa yaalla. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan hoos laga guuxayo ay dareemayaan madaxda dowlad goboleeda ay ka mid tahay inay dowladda federaalka ahu ay doonayso inay xukunka ka qaado, ama hadaladooda shalay ka mid ahay. Markaad fiirisay qaabkii u hadlayeen, waxaa ka muuqatay inay rag difaac ku jiro ay yihiin oo lagu soo socdo. Marka dowladda federaalka hadda ka horna waraysiyaal tiro badan oo ku sheegay waa loo baahan yahay inay siyaasad cad la timaado oo dadkan maamulo goboladan ay la heshiiso oo siyaasad isku keeni karta. Waxyaabaha kaleeto hadda shalay hadallada aan ka dhadhasanaya waxaa ka mid ahaa madaxda qaarkood ay ku doodayeen in dib u heshiisiin waddanka inaysan ka dhicin. Waa sax, dowladdana dib u heshiisiin ma samayn, tii ka horeysana ma samayn, laakiin waxaa kaloo xusid mudan dowlad goboleedyada ruuxoodu dhulkay ka taliyaan dib u heshiisiin kama samayn. Marka wixii wax qaabka isku diidan wey. Marka yacni xisbiga Daldhis waxyaabaha ku doodaya ka mid tahay in dib u heshiisiintii siyaasadeed waddanka inaysan weli dhicin oo qaabkii loo maray dad meel in layskugu keeno oo yacni sax maahan oo la yidhaahdo dibaa loo heshiisinaya, laakiin marka horeeto bal baxthi in lagu sameeyo ama research lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo waxyaabaha dagaaladii dhaliyey dhowr iyo 30-ka sano ee ummadda Soomaaliya isku
Arrimaha dastuurka baan u imaanayaa oo maamul goboleedyada rag hogaamiye oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay oo shirkan martigelinaya uu soo hadal qaaday. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya dastuurkii sidii loo rabay aanay u wadin, islamarkaana taladii inta badan ay ku lahaayeen aanay ka haysan, siday wax u socdaanna maanta aanay suuragal ahayn in dastuur lagu dhammaystiro dal dhan lagu hogaamin doono mustaqbalkiisana uu ku xiran yahay. Bal arrimaha dastuurka iyo soo hadal qaaditaankiisa sida uu u dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdiraxmaan, waxaa kaala muuqda?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dastuurkan qatri bay ka taagan tahay. Maahan mid Axmed Madoobe, mudan Axmed Maxamed Siilaanyo, maxaan ka wadaa, yani Islaam u gooniya ma aha.
Axmed
Waa mid shucuubta Soomaaliyeed oo dhan ay walwal ay ka qabaan dastuurkan asalkiisu meeshu ka yimid, yani inta sano qaatay in reform lagu sameeyo oo yani inta baarlamaanka la mariyo oo baarlamaanku haddii ansixiyaan kadib yani ansixin dadweyne la geliyo. Yani xisbiyada siyaasiga waxyaabaha ay weli dhaliilsan yahay ka mid tahay dowladda federaalka lagu dhaliilsan yahay, dowlad goboleedyada lagu dhaliilsan yahay. Yani 2 sano hadda dowladda federaalka u sii dhammaanaysa. Waxaan arkaya hadda warbixin lasoo saaro sheegaysa 418 weerar ama isqarxin ama weerar ayaa Shabaab ay sameeyeen 6dii bilood, 6 bilood, muddo 6 bilood gaaraysa.
Oo xaggee bay ka sameeyeen baa leeyahay?
Waxay ka sameeyeen guud ahaan Soomaaliya, inkastoo qeyb Kenya ka mid ay ku jirto. Marka arrimahaas oo dhan aad fiirisid, waxaad arkaysaa in yani dowladdu inay weeraro qaado, ay dhul qabsato oo shacabkeedii maaragtay ay kasbato in weli aysan meesha ka muuqan. Oo aad arkaysaa suucyadii ugu dambeeyay hadda weerarada iyo qaraxyada ka dhacay Xamar. Waxaad arkaysay dugsi qur'aan iyo masaajid iyo wixii dhowr maalmood ka dhacay xaafadda Howlwadaag. Marka way caddahay dhaliisha dowladda lagu sheegaya, way caddahay.
Arrimaha ammaanka si gooniya baan rabaa inaan dul istaago, laba su-aal kaa weydiiyey. Marka laga soo tago in weerar ay dhaceen oo dad waxyeelo ay soo gaartay, haddana maamul goboleedyada Soomaaliya hogaamiyaashooda iyo dowladda dhexba waxaa looga fadhiyey iyagoo iskaashanaya in Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya laga saaro. Bulshada Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayeen iyo ballanqaadyo ay sameeyeen arrintaasi waa ay ku jirtay. Markaad u timaado in weli Al-Shabaab lala dagaalami waayo oo dagaaladii Al-Shabaab ka dhan ahaa ay habacsanaan ku socdaan, Taa beddelkeedana goobihii dowladda ay joogtay iyo meelo kale maamul goboleedyada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab inay weeraraan, maxaa keenaya islada, Cabdiraxmaan?
Waxaa keenaya wada shaqayn laan oo ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa keenaya wada shaqayn laan ka dhexaysa shacabka iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa keenaya wada shaqayn laan AMISOM iyo dowladda dhexe dhexdooda. Waxaa keenaya yani ciidan qaran oo dhisan oo yani Soomaali matali kara weli waddanka inuusan ka jirin, oo yani ciidamada waddanka ka jira oo ay yihiin kuwa kala qoqoban, kuwa boqolaal wadan lagu soo tababaray oo aragtiyo kala duwan wata, oo aragti Soomaaliyeed oo midaysan weli aan yani laga dhaadhicin. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday, faragelino shisheeye, waxyaabahaasoo dhan baa waxay keenayaan in nabadgelyadu ay gacanta ay ka baxdo, in weli lagu dhiiralayahay inta weerar la qaado degmooyin iyo gobollo laysku furo, oo ummadda Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid aysan caafimaad haysan, in badan oo ka mid waxbarasho aysan haysan, waxyaabahay u laayihiinna ay tahay dee servicekii ama maamulkii ay dowlad goboleedada ama dowladda dhexe ay ka sugaayeen aan weli aysan gaarin, sababtuna nabadgelyo darrada ay tahay.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed eena daawanaya wax badan ay isweydiin karaan oo ku aadan shirarkan u badan maamul goboleedyadana ay gooni u yeelanayaan oo weliba xildhibaana ay la fadhiyaan iyo danjirihii Qaramada Midoobay ama Soomaaliya u fadhiya Michael Keating oo isla waqtigiisa uu sii dhammaanayo, iyo dowladda Soomaaliya oo dhan Muqdisho u joogto oo hadallo la isku tuurtuurayo, dadkuna ay waxqabad sugayeen. Marka loo yimaado waxaa la isweydiin karaa xaggee bay wax u socdaan?
Meesha waxu socdaa waa cadda. Dadka Soomaaliyeed horta waa hal, waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan Soomaaliya meel dheer bay ka timid, qof jiran oo sariir saaran bay ahayd. Marka yani qofku markuu sakraad noqdo oo haddana Ilaahay caafimaad siinayo, in hal mar uu soo istaago dee lama sugayo. Qofku hadduu dheeraaday waa inuu recovery ama yani dib u kabasho u sameeyo.
dib u kabasho
Marka horta Soomaaliya taasay ku jirtaa inay madaxda iyo shacabkuna ay dulqaad ay yeeshaan, horta waa muhiim. Taas waa midaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta baan la wadaago. Midda kaleeto, yani Michael Keating waxaa ka horeeyey nin kaleeto, mid kale kasii horeeyey, hadda si waqtigiisa kasii dhammaanaya. Taas waxay ku tusinaysaa weli Soomaaliya inaysan cagaheeda aysan ku taagnayn oo weli beesha caalamku ay majaraha ay u hayso. Haddana khudbada meesha ka jeediyey waxay u muuqatay khudbad dardaaran ah oo yani nin sii tegaya oo dadkii uu xakumayay la dardaarmaya. Taasna waa midda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhadhansan kareen.
Xakumaya micnaheedu noqon kara?
De waxuu noqon karaa, de waxay ku tusaysaa ma jirto waddankan Kenya nin United Nationka matalayo oo shirarkooda ka qayb galaya oo maalin walba warbixina soo saaray ma jiro. Baahi baa keentay. Taas waxay ku tusinaysaa marka beesha caalamka Soomaaliya
dalalka colaadaha kasoo kabanayo ko dhammaan bay u wada joogaan sida.
Dabcan Soomaaliya waxay ku tusaysaa weli dowlad dadkeedii dalkeedii hanatin aysan ahayn. Taasi way caddahay. Waxay ku tusinaysaa hadda ninkan odaga Michael Keating inuu Kismaayo intuu tago dowladdii federaalka ama dowladdii dhexe ay ka maqan tahay oo halkaas weliba gabagabadii u qaato. Waxay ku tusinaysaa yani awoodda waddanka maaragtay ay ku leeyihiin beesha caalamka. Waddanku xagguu u socdaa? Waddanku wuxuu u socdaa inuu kasoo kabto dhibaatadii muddada dheer kusoo jirtay. Siduu uga soo kabanayana dee muddo dheer bay qaadanaysaa, laakiin rajadii hore waxaad u malaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan sidii hore aysan ahayn. Waayo waxaa la malaynayay dowladdan hadda federaalka markay imaaneysay madaxda hogaaminaysa Soomaaliya meel kastuu joogo ama dal iyo dibad waa loo dabaaldegay, waxaa la sugayay isbedela waaweyn inay dhacaan. Taasna waxaad u malaysaa weli.
Xalka markii aanu imaano oo dhinacyadan kala shiraya, qaarna Muqdisho joogo, dowladdii dhexe Soomaalida o dhan ka dhexaysa ah iyo tan kale ee maamul goboleedyadii ay gooni u shirayaan, xal baa loo baahan yahay. Si guud markaad aragtidaada noola wadaagto, adoo weliba noo soo koobaya, xalka xageeba ku jira baa isleedahay?
Xalka waxaa ku jira dowladda dhexe inay garato inaysan ka maarmi karin nimankan odayaasha ee gobollada xukuma.
Nimankan odayaasha oo gobolada xukuma huna inaysan dad noqon karin haddaysan dowladda dhexe haysan. Marka waa dad isku tolan oo isku baahan, yacni baahi ku wareegsan halkaas. Marka sidaa daraaddeed in laysku garaabo oo dowladda dhexe loo garaabo oo dowladda dhexe ay dowlad goboleed u garaabdo, ay tusto inaysan weerar ku ahayn inay xukunka ka qaado, laakiin ay weerar ku tahay dadka ka soo horjeeda soomaalinimada iyo dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inay waddanka ka dhalato. Marka taas waxa weeye waxaan dhihi lahay waa mid looga baahan yahay dowladda dhexe, waa mid looga baahan yahay yani dowlad goboleedyada. Waxaa kaleetoon ku dari lahay ganacsatada iyo xisbiyaalka oo maaragtay oo hadda cusub oo doonaya inay 4.5 wadanku ka baxo, doorasho iyo qof iyo cod la gaaro, inaan dhammaan aan iskugu tagno qaabkan ula shaqayn lahayn dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, si aragti midaysan loo soo saari lahaa, isla markaasna wadanka nabadgelyo u noqonaysa doorasho uga dhac.
Waa tahay, arrintii xalka baa weli daba joogaa. Waxaad soo hadal qaaday ganacsatada iyo axsaabta oo kale, ragga hogaamiyo aad ka midka tihiin, inay kaalin ku yeeshaan sidii dhinacyadan laisku fahansiin lahaa ama guud ahaanba dowga wanaagsan Soomaaliya loogu duwi lahaa. Markaan u imaano kaalinta uga furan siyaasiga Soomaaliyeed, ama gooni ha u taagnaadee, ha madax banaanaado ama xisbi ha ka tirsanaado, waxay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed keliya in warbaahinta lagu arkay hadallo dhaliil u badan iyo aragtiyadiisa mararka qaar inuu soo bandhigto, laakiin ka muwaadin ahaan shaqadii looga baahnaa isaga inuu qabto ma jirto. Maxaa diidan idinka doorkeena inaad qaadataan ood qayb ka noqotaan in Soomaaliya geedi socodka horumarineed iyo dowladnimo loo baahan yahay inaad gudhi inaad ku biirisaan aragtida?
Waa su-aal fiican bar, waana kaaga mahad celinaya. Xisbiga Daldhis arrintaas waa ku hol jiraa, horena waa u sameeyey. Meelaha qaar dib heshiis inuu ka qayb qaatay, meelaha qaar talooyinkan aan u gudbinay dowladda federaalka, meelaha qaar dowlad goboleedadan aan u gudbinay aragtideenna. Waxaan kusoo bandhignaa idaacadaha, waxaan kusoo bandhignaa social mediaha. Midda kaleeto, yani dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay sameeyaan environment ama beo dadka siyaasiyiinta ay maaragtay fursad ay ku siinayaan ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda. Midda kaleeto, yani dowladaha adduunka ka jiro kaleeto, wasaarad kasta hadday ahaan lahayday midda waxbarashada, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd gaashaandhigga, maaliyad, waxay leeyihiin dad maaragtay baara ama idaacadaha u dhageysta, soo aruuriya akhbaaraadka, kadibna ka sameeya wixii muhiima ka qaata, waxaan muhiim ahayna ka taga. Marka yani in idaacadaha laga hadlaho waxay ka mid tahay in la doonayo in aragtida xisbiyada, aragtida siyaasiyiinta madaxa bannaan, aragtida dadka shacabka in ay dowladdu ka faa'iidaysto, hadday ahaan dowlad dhexe, hadday ahaan lahayday wasaaradaha, hadday ahaan lahayday dowlad goboleedyada. Marka dhaliishu cid kasta way leedahay, annaga kuma lihin dad fiicanaan nahay, laakiin waan jecelnahay inay waddankeenu noo hagaaga, waana ka qayb qaadanayna hadduu Ilahay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waqtigaada siisay sidaad barnaamijka Hawraarsan uga qayb qaadatay.
Aadan kaaga mahad celinaya bar.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Daldhis ee Soomaaliya ka dhisan, islamarkaana maalmihii ugu dambeysaba ka dhex muuqanaya siyaasadda Soomaaliya. Weli waxaa.